Asalaamu calaykum. Halkaani ka baro. Halkaani ka baro xigmado dhiirigelinta ku saabsan. Miyaanan garowsan in kalsoonidu naftu ka timaado ku tiirsanaanta naftaada? Dhambaalka aan u dirayo dhalinyartu waa inay yeeshaan dhiirranaan si kaga gedisan ugu fekeraan. Dhiirranaan ay wax ku ikhtiraacaan, ku soo galaabixiyaan goobaha aan la helin. Dhiirranaan ay ku daahfuraan masuurtagalayaasha, ku qabsadaan dhibaatooyinka iyo guusha. Kuwaani waa astaamo heer sare ah oo ay tahay inay u shaqaystaan. Waa dhambaalkaygii dhalinyartu. Dhammaanteena ma wada lihini hibooyin isla eg, balse waxaynu haysanaa fursado isla eg oo aynu ku kobcin karno hibooyinkeena. Marka rajooyinkaagii iyo yoolashaadii digaandiga noqdaan hadhaaga burburka fadhfadh, laga yaabee inaad ka dhex heshid fursad dahabi ah. Waxaa aad u muhiim ah in aynaanan hilmaamin in waxa aynu nahay ka mudan yahay waxa aynu qabanno. Marar badan ayay dhib igu dhacay, marar badan ayaa ka soo kaban, layma jebin doono, ma oggolaanayo in niyadda la ii jebiyo. Filashooyin sareeya waa furaha wax walba. Haddii aad si dhab wax u rabto, waxaad heli doontaa habkii aad ku hanan lahayd. Haddii aanad si dhab ah u rabin, waxaad heli doontaa cudurdaar. Xataa haddii aanad lahayn wax kalsooni ah, waa inaad isku ekaysidaa sidii ruux leh. Mahadsanidin. Thank you.